Ogtiin waa la isku soo duulay, waana la kala guulaysan waaya. Meel hadda beel beel ka qabsata meel ma jirto, waa la isku daalay. Annagaa noo la kala saara marka, ma Al-Shabaabaa nala dagaalamaayo, ma qabiilaa nala dagaalamaayo, ma waxaa nala dagaalamaayo, ma qarnaa nala dagaalamayso, ha lagu kala saaro. Maanta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la hor keenay arrin ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ah oo arrin qaran ah oo national issues ah, waana arrintii Baraawe. Run ahaantii wax Baraawe ka dhacay waa wax Soomaali dhan saameyn ku leh, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyana saameyn ku leh. Sidaa ka warqabtaanba, taariikhda markay ahayd 12-ka bisha, ayadoo tahay galab, waxaa weerar lagu soo qaaday madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkaasoo ahaa ciidan sheeganaya SNA, Somali National Army, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxay soo weerareen madaxtooyada. Madaxtooyadana waxaa joogay waa ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ka warqabnana dalka federaal waa dalkan dowlad goboleedyaha ka dhisan, federalism ka jiro. Federaalkana madaxtooyada Baraawe waxaa mas'uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa magaalada Baraawe ka dhacayna waa wax aan loo dulqaadan karin. Hubkii loogu talagalay in nimankii khawaarijta lagula dagaalamo, hubkii loogu talagalay magaalada 10 kilomitir banaankeeda in lagula dagaalamo nimankii khawaarijta ahaa ama cadowga Soomaaliyeedba, qof walbo Soomaaliya cadow ku ah, dowlad kale haddii ku soo duusho la rabay in loo adeegsado, ayaa shacab masaakiin ah, birimageeda ah, dushooda ayaa hubkaas laiskula dhacay. Hubkaas shacab badanaa ku dhintay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacabkii meeshaas ku dhintay, ciidankii daraawiishta oo statekana meesha ku dhintay, Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhigo. Arrintaas marka in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la hor keeno waxay ahayd qadiyad qaran oo qof walba oo Soomaali ah loo baahan yahay inuu ka hadlo. Sidaan ka warqabna, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo nin oday Soomaaliyeed waaye, ani aadaa u garanaya, waa qof aan ogoleyn in lagu xadgudbo shacabkaas Soomaaliyeed. Laakiin barnaamijkan waxaan samayn doonnaa isla xisaabtan, waxaan u yeeri doonnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaan ka weydiin doonnaa su'aal, sababtoo ah taliyaha ciidanka meesha jooga SNA oo guutadaas haysta wuxuu yidhi ciidanka aan la dagaalamayno waa khawaarij. Waxaan rabnaa inaan isla xisaabtan dhaba sameyno, meesha ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya khawaarij ee ka naqdeen rabnaa inaan ogaano, sababtoo ah hadda rajo badanaa la leeyahay dalka in khawaarij laga saara la leeyahay. Wayna curyaaminaysaa arrintaas, waxay curyaaminaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxay curyaaminaysaa dagaalka khawaarijta lagula jiro in laga guulaysto, waxay curyaaminaysaa doorashada qof iyo codka hadda iyo didiiladaas hadda la leeyahay in lalisma aaminayaba. Haddiiba hadda waxaan la bilaabo wax 1998 ki jiray, 1998.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Digil iyo Mirifle ciidamadoodu cagta ayay mariyeen. Ogaadeenkii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Damujudiid Mahad Salaadii ay soo abaabuleen si furimo fara badan ay ugu furaan Digil iyo Mirifle xuduudda Ceel Berde, gobolka Bakool ee Mayland Itoobiya ay la wadaagto, si ay u dejiyaan ciidamada Masar xuduudda Itoobiya ay uga geliyaan ee ay la wadaagto Bakool Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud shaqadaasuu qabtay muddo sanad ah. Dagaalka Ceel Berde ee gobolka Bakool muxuu ku bilowday? Waxa uu ku bilowday nin shacab ah oo Digil iyo Mirifle ah socda ayay ogaadeenka toogteen, wax dhiba aan geysan, isagoo iska socda. Sow ma aragtid fidno bilowgeeda inuu yahay? Sow ma aragtid wax abaabulan inay qof iska socda dhag dhag? Axmed Madoobaa ka shaqeeyey. Silsilad isku xidhan waaye: qabsashada Gedo, qabsashada Baraawe, Laascaanood, Hiiraan, Feerfeer, Balanballe iyo Caabudwaaq. Hal system waaye, shaqaalihii Masar waaye iyo Imaaraat. Marka sidaa awgeed, ma arkayse, Digil iyo Mirifle waan la hadalnay, mar kale aan la hadli doonnaa. Danabyaad noqonaysaan, 100 furimood, 10 furimood baa idinku furmaaya iyo ka badan, waana ku filan tihiin. 10kii qof ee Digil iyo Mirifle ahaa waa in uu ka adag yahay 100 askari oo qabiilaad kale ah. Go ahead, ha u jixin jixina dalkan, waa inaad xukuntaan ama ma arkayse aad ka guudhaan. Intaas u dhaafi mayno dagaalkaas isaga ah. Ceelberd hadda way degan tahay. Waxaa weeye Digil iyo Mirifle way leefeen already. Diiradda waxay noo saaran tahay caasimadda Baraawe. Baraawe Waa ay karkaraysaa. Codka aad dhegaysateen waa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Mayland. Waxaa la yidhahdaa ina Jilaay, aabbihiisaaba geesi ahaa. Sanadkan Lafta Gareen wuxuu noo soo xulay xildhibaano la isku hallayn karo. Ummaddan masiirkeeda waxaa ku fadhiya waa xildhibaanada iyo madaxda ee shacabka ciil bay qabaan, abaabul besay u baahan yihiin wax yar. Degmooyinkayaa la celcelinaya hadda. Baraawo waxaa la yidhi waxaa ka degay maxkamaddii. Maxkamadda yaa wata? Hawiye. Yaa madaxweyne ka ah? Xasan Sheekh Hawiye. Yaa wasiirka arrimaha gudaha ka ah? Fiqi Hawiye. Yaa taliyaha sirdoon ka ah? Hawiye. Taliyaha ciidamada yaa waay xoogga? Hawiye. Taliyaha guud ee ciidanka waa Hawiye, taliyaha ciidamada xooggana waa Hawiye, Odowaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha sirdoonkana waa Hawiye. Soomaali maxaa u yaal meesha? Aawe, aawe awood qaybsigii? Aawe ciidamadii? Ma waxaasaa qaran lagu tilmaami karaa horta? Alcadaala, Fiqi, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa, Shuute, adiga ma u dacwoon lahayd? Laba Afle, guutada lixaad loo dhiibay, Liibaan Yuusuf Gare, Foorfoor, ina Gacmo Dulle, yaa adiga ma u dacwoon lahayd? Isbaarada iga celiya ma dhihi lahayd iyagoo og oo meesha geeya ku dhacaya? Waxaa la yaab leh kuwa kuwaasi war ka dhagaysta Digil iyo Mirifle qaarkood weli ma soo dhowaa. Waxaa rabtaan miya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari iyo Maxamed Xuseen Rooble, aabbihii isbaarada xildhibaanada, iyo Odowaa iyo Shuute, ma kuwaasaa rabtaan oo ciidamadan Hawiye meesha geeyey? Haddana macnihii kuwaas maad uga dacwoonaysaan? Weli waa dhimantihiin, hooyooyinkiinaa irmaanan. Baraawo hadda maxay ku sugan tahay marka? Baraawo waxaa la yidhi waa la shiray, helikobtaraa ka degay, diyaaradaa ka degay, ma arkayse macnihii shir baa la gelayaa, dhadhadhadhadhadha. Labaa loo fadhiistay. Cabdullaahi Xalanimay dhahaan Habar Gidir ah oo meesha xaaraan ku haysta, macnihii ayaa meesha fadhiya. Meeshaas way abuuran tahay. Waxaa lagu yidhi ciidamada Hawiye ha naga baxaano. Lafta Gareen wuxuu yidhi Hawiye ciidamadiisa ha nagala baxo gobolka Shabeellaha Hoose, shacabkiisa wuu joogi karaa. Nimankii Hawiye waxay dhaheen annaga ciidamadeenna kalama baxayno Shabeellada Hoose. Baasha dowlad yaan lagugu akrin hadda Baraawo waxaa hadda ka taagan waay, haddaa la fadhiyaa now la yiri iyo wayla ahayd iyo war laguu warwareejiya xaska dowlad iska dhig adiga. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle loo wada fadhiista. Runta ma isu sheegnaahaa? Hawiye ciidankiisa ha naga qaato Shabeellada Hoose. Hawiye waxay dhaheen ciidankeenna Shabeellada Hoose ma ka qaadanayno, laakiin iyagoo jooga oo isbaarada ay u taallo waan waan aan galno. Aniga warka kuma warwareejinayo. Dadaa waxay jecel yihin inay war ku warwareejiyaan ama idaacadaha Hawiye macnihi markaad dhegaysataan isla iyaga isu jijiibinaya qaran qaran maya. Labaa loo fadhiyaa hadda Baraawa gudaheeda, isbaarana way u taallaa Hawiye. Ma arkayse macnihii nimanka Abgaal la leeyahay iyagu waxaa weeye waa ka baxnay dhaheen, laakiin waa boolaxoofto, sawirkiiusan idinku dhicin waa way ku jiraan. Hawiye ma u kala maqnaada. Hadda waa la fadhiyaa, hadda fadhigaanaa caddaynayo, wixii hore iska dhig. Hawiye o dhanaa fadhiya, Digil Miriflaa fadhiya meesha, labaa loo fadhiyaa. Hawiye waxay iska soo jareen annaga walaalayaalow ciidan ma idinka qaadayno, laakiin ciidankeennoo jooga aan heshiino. Digil iyo Miriflena waxay dhaheen hal askari isagoo jooga ma heshiin karno oo Hawiye ah, federaal waaye, nin walba gobolkiisa ha aado.
Shacabkeenna dhulkiina wuu ku noolaan karaa, shacabkiinana dhulkeenna wuu ku noolaan karaa. Laakiin 30 sano isdil, isbaaro, dhac, enough. Haddii islaamnimo aad rabtaan, haddaad ashahaadataan, haddaad walaaltinimo aad rabtaan, haddii dhiig badan oo daadan doona aad rabtaan inaad ka hor tagtaan, haddaad rabtaan inaan laysku suurmin oo sidii Ruwaando oo kale aanay dhicin, walaalayaalow, ciidamadiina naga qaata. Maya, askari iyo labaan xiraynaa, maxkamadaan nahay, ciidamada kale ha joogaan, sidooda ha u joogaan, waa macnihii Hawiyaha ah. Iyo maya, nooma joogayaan, iyo ma wada hadlayno. Sidaasaa lagu kala booday. Haddana macnihii sidaasi ayaa arrintu ay taagan tahay. Aniga waxba kugu dari maayo, waxba kugu dhimi maayo. Amaa Abdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen ma qarsanin. Wuxuu yidhi ha la iga qaado ciidamada gobolka aan u dhalanin ee maleeshiyaadka ah ee Hawiyaha la iga qaado. Ma uga kacaayo, hal askari ma ku arki karo. State baan nahay, anaa dalka madaxweyne ka ah, ciidankaygaa ka howlgalaya. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Wuxuuna ku daray Lafta Gareen, dharbaaxada hadda ku dhacday iqarsay noqonaysaa, waxaa ku soo socda dharbaaxooyin aysan ka waaqsan doonin haddaan la qaadin. Hadalkiisa meeshuu maraya baarlamanka. Markay aad u jeeday ninka Hawiyaha markuu istaagay, Galmudugaan ka soo jeedaa, xildhibaanka yuusan xildhibaankii yidhi annagu qabiil tuuta loo soo gelshay baa dadkeena laynaya. De meesha ma arkaysa walaalaa la yahay, macnihi qabiil yaan la hurin. Marka uu leeyahay run bay gaadhay baash. Boogtii 30 sano sida dhabta aan loo daweynin, waddadii dawadeeda haddaa la qaaday. Digil Mirifle ma dhammaystiri doona mise ma dhammaystiri doono? I do not know, anigu ma garanayo. Laakiin Raxaweyn iyo Hawiye oo qori wata in ay Shabeellada Hoose isla joogi doonaan, aniga markaan warwareejiyey ma arko. Amaa ATMIS ta ku sugan Baraawe oo garoonkaasi waardiyeynaysaa, ha ku sirmin, waa Hawiye Ugandheeska. Waxay ka sii yihiin Hiraab, waxay ka sii yihiin Habargidir, waxay ka sii yihiin Cayr. Intaasi ha ku deeqdo, ha sirifin. The ATMIS, especially Ugandan forces peace mission in Barawe, are member of Hawiye clan, especially Hiraab subclan, special Habargidir clan, special Cayr juvenile or Cayr tribe. Sidaasaan idiin sheegayna. We tell the world the Ugandese, the Ugandan forces in Barawe city are member of Hawiye. They are helping the Hawiye militias who invaded Shabelle, Lower Shabelle province. Qodobkaas isaga ah caalamku waa u gudbinay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego isla degmada Baraawe dhibaatada ka taagan cidda qaybta ka ah oo Digil iyo Miriflaha la shaqaynaayo Hawiyaha kusoo duulay. Marka waa ku akrinaya nimay dhahaan suldaanka guud ama nabadoonka guud ee Tunida. Tuni waa Digil iyo Mirifle, waa halgamayaashii dalka. Cabduqaadir Cadow wuxuu la shaqaynayaa maleeshiyaadka dhulka kusoo duulay. Cabdullaahi Xalane ayuu la shaqaystaa oo Habar Gidir ah oo meesha isbaare ay u taallo. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Shariif Sheekh Maye nimay dhahaan oo isagana Shariif Xasan ay saaxiibo yihiin oo Tunni u dhashay, xildhibaan federaal noqday, taliyaha booliiska federaalka noqday, isagana isbaaraystayaashuu la shaqaystaa. Waa nin Digil iyo Mirifle oo Tunni ah. Cabdullaahi Xalane ayuu la shaqaystaa iyo isbaaraystayaasha kusoo duulay meesha Habar Gidirta ah. Ninka la leeyahay Suldaan Xaydar nimay dhahaan baa jira oo Tunni ah, isagana maantuuba la shaqaysanayay lana hadlaayay Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Xalane oo Habar Gidir ah oo 30kii sane ugu dambeeyey dadkaasi dhaca iyo kufsiga iyo boobka ku haayay. Marka maleeshiyaadka dhulka kusoo duulay ayuu Cabdullaahi Xalane isagana la shaqaysanaya. Ninka la yidhahdo Suldaan Xaydar, nin ay dhahaan Liibaan oo isaguna ah guddoomiyaha degmada Baraawe ku magacaaban hadda caasimadda Mayland, guddoomiyaheeda gacanyaraha Cabdullaahi Xalano waaye. Mushaar baa loo qoray, waxaana mushaar siiya Cabdullaahi Xalane oo ninka airboortka markuu rabo qabsado, magaalada bartameeda isbaarada dhigta, guryaha cashuurta. Nimanka Habar Gidirta meesha joogaa horta guri guri bay u barteen Baraawe, isbaaro say ugu dhiganayeen. Qofkii $10 dibadda loogu soo diro xataa way yaqaanaan, way rakaateeyaan. Digil iyo Miriflaha ciidamada meesha joogay dagaalka markuu dhaqaaqay waxay dhaheen ciddii annaga nala dagaalgeli weyda oo Raxaweyn ama Digil iyo Miriflaha nala dili weysaa, garaadadaan ka goynaynaa, mushaarkaan ka goynaynaa, lambarkaan ka qaadaynaa, annagaa taliyaalka ah federaalka. Magacii federaalkana sidaasaa loogu handaday ciidamadii qaranka Digil iyo Mirifle ku jiray si loogu qabsado dalkooda iyo dadkooda. Marka sidaasi awgeed waxaa kaleetoo jira nimay dhahaan Maxamed Weli oo isaguna nabadoonka Mirifle ah, macnihii nabadoonka ama malaaqa Mirifle ee degmada Baraawe jooga ku sugan, isagana Cabdullaahi Xalane ayaa mushaar u qoray. Habar Gidirta iyo Hawiyaha iyo Mooryaantu la shaqaystaa. Waa nin aftahan ah, waa nin ma arkaysa macnihii Mirifle ah, qabiilkiisa hoose haddaa u noqotid waa nin sagaal ah, waa nin lawaay ah. Isagana wuxuu nabadoon u yahay wixii Mirifle maca oo dhan Baraawe isaga nabadoon ugu ah. Isbaaraystayaashuu la shaqaystaa. Hadda wuu fadhiyaa, shirkuu fadhiyaa. Nimanka macnihii dadka u loogaya isbaaraystayaasha inay meesha joogaan, macnihii ciidamadan meesha ma laga qaadayo taagan buu qeyb ka yahay. War waxbaan kuu qarinaa, nolol iyo geeri labadaasi wax u dhexeeya male. Waayahay, wuxuuna leeyahay ninkaasi hadda aan kuu sheegay, Nabadoon Maxamed Weli ama Malaaq Maxamed Weli, malaaqa dhammaa ee Mirifle jooga Baraawe, baska ka shaqeeya eeraboorka Baraawe iyo magaalada isagaa iskale. Haddii aan been sheegayo, macallinka lugeeyow been baa sheegaysaan idhaha. Digil iyo Miriflow, sunta idinkaa isku haaya, dhibaatada idinkaa isku haaya. Masaaray ima goyseen haddii godintayda godinay ima goyseen haddii gobolkayga uusan kugu jirin. War waxa aan kuu tirinaya fiiri, guddoonka degmada Baraawe oo degmadiisii uu leeyahay, hooyadiisii lagu kufsanayo, walaashiisii lagu kufsanayo, isbaaro la dhex dhigtay, dadkii Galmudug ka soo duulay buu la shaqaynayaa oo macnihii inuu xoroobuu diidan yahay. Haye, nabadoonka guud ee Tuni ay leedahay oo ma arkaysa Digil iyo Mirifle oo saldhigeedu Baraawe uu yahay, nabadoonka lagu magacaabo Cabdiqaadir Cadow, isbaaraystayaashuu la shaqaysanaya. Cabdullaahi Xalani buu gacanyaro u yahay. Waa nabadoonkii dhammaa ee beesha la rabay inuu xoreeyo. Ninka la leeyahay Shariif Sheekh Maye waxaa weeye waa ninka isagana macnihii la shaqaysanaya Salballaar waay, waana deegaankiisa meesha lagu soo duulay. Ninka la leeyahay Suldaan Xaydar, Habar Gidiraa roon, kuwa biyaha iibinaya aaba roomba, degmadana wuu u dhashay, waana Tuni, waxba qarin mayno. Cabdullaahi Xalane oo Habar Gidir ah oo macnihii meesha jooga xaaraan ku haysta ayay la shaqaystaan una shaqeeyaan. Guryahoodaa macnihii loo cashuuraa, isbaaro la hor dhigtay, saasay ku qanacsan yihiin in la dilo shacabkooda. Hadda aan kula hadlayo magaalada ayay ku qaylayaan mooryaanta iyadoo wadahadalkaas uu socdo dhinac ka mid ah. Waaya, Maxamed Welina nabadoonkii dhammaa ee malaaqii dhammaa ee Mirifle ee degmada Baraawe, xilligii dhuxusha la goyn jiray berisamaadkii yimaaday ilaa hadda ku noolaa, nabadoon noqday. Wixii Mirifle o dhan isagaa nabadoon u ah, waxaa laga weydiiyaa aerobork Baraawe iyo magaalada Baraawe baska aada isagaa iskale, Salballaartuu la shaqaystaa. Ugandhiiskana waa cayr, dhexdhexaad maahan, waa cayr. Waa in sector 3 la keenaa, waa in ciidamada Etoobiya, AMISOMta Etoobiya waa in la keenaa Baraawe. Baraawe waa in la keenaa ATMISta Etoobiya. Digil iyo Miriflow Itoobiyana waa inaa noqotaan. Marka Etoobiyaan waa inaad noqotaan. Etoobiyaaba idin roon. The Digil and Mirifle clans must be Ethiopians. Waa inay noqdaan Ethiopian. We said loudly, waxaan ku leenahay cod dheeraan ku leenahay. We cannot be Egyptian. Ma noqon karna Masaari annaga. We cannot be Egyptian as we are my speaking people. We instead of Egypt we want to be Ethiopian. Inaan Ethiopian noqonaan rabnaa, ma rabno. Ha macnihi Hawiye waxay ku dhaqmaayaan dad fiicanna way ku jiraan, laakiin nimanka hubaysan iyo siyaasiyiinta Hawiye waxay macnihii la soo shir tageen 33 sano kadib enough, ma la qaadan karo. Maanta gorgortanka wuxuu taagan yahay macnihii ciidamada Hawiye ma idinka qaadayno. Aawa dowladdii la sheegaayo marka? Maxaa marka macnihi la isu maaweelinayey intaasi? Maxaa madadaalo la idinku haayay? Dowladaa jirtay. War wixii Daarood uu diiday diid wariya. Dagaalkana wuu isku xiran yahay. Ceel Barde ninka isagoo socdo la dilay oo Raxweynka ah, iyo ma arkayse Gedo oo macnihii shacabkooda sidii Falastiin u dagaalamay shalay oo la qabsan rabay, magacaabidda Axmed Madoobe, heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid iyo Mahad Salaad, iyo dagaalka Baraawe iyo kan Laascaanood iyo shirka Geele iyo arooskii, waxaasoo dhan iyo Beledweyne oo macnihii Xawaadle lagu durduriyey, isku mid waay, hal silsilad waay. Sidaasi awgeed marka waxaan sheegayaa ciyaarta hadda waxay joogtaa Hawiya dhulkeena nooga baxa. Shacab isma diidana, shacab uu isdhex degan yahay, shacabkeena uu idin dhex degan yahay, cashuuraa ka qaadataan, edab bay u nool yihiin, dhibaato ma idinku sameeyaan, waa tira koobtaan, amnigoodaa sugtaan Galmudug. Annagana dhulkeena walaalayaalow noo banneeya. Haddii dowladnimo aan ku joognana xeryeenaan ku ekaanaa, shabaabaan la dirirnaa, hooyooyinkiinaan waardiyeynaa, waana nalagu dilaa, dhiiggeenaan ku daata. Idinkuna macnihii sidaasi waa diideen. Marka walaalayaalow na dhaafa iyo ma ka baxaynee ciidankeena idin dhacaaya isbaarada taalla Shabeellada Hoose way oolaanaysaa, aan wada hadalno. Islaam allow, arrinta meeshaasay joogtaa. Ani marka Soomaali haddaan su'aal weydiiyo, Hawiyaha aan ka bilaabo, waxgarad buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, dad xun iyo dad fiican wuu leeyahay. Dirtaan weydiin, Daaroodkaan weydiin, beeshanaadaan weydiin, Isaaqaan weydiin, Digil iyo Miriflaha nafsadiisaan weydiin duulaanka lagu yahay, beesha shanaadaan weydiin, maxaa oo dhan baan weydiin, maay oo dhan baan weydiin, gaal iyo islaam baan weydiin, bani aadamka oo dhan baan weydiin. E Soomaaliyey, Digil iyo Mirifle waxaa la yidhi ciidamada idin dhacaaya ee qabiilkeenna ah tuutaa dowladda aan usoo gelinay 30kii sano idin dhacaaya way joogayaan. Digil iyo Miriflena waxay dhaheen walaalayaalow, annagaba deegaanadiina isbaaro ma dhiganee, ciidamadiina qabiilka naga dulqaada, iyo ma qaadayno, aan wada hadalno, iyagoo joogo oo idin dhacaaya aan ku heshiino. Sidaas yaa gar daran marka? Garta waxaa weeye allay taqaanaa, Soomaaliya waa u gardhiganaynaa maanta. Ma Digil iyo Miriflaa ku qaldan sidaan Baraawo maanta taasaa ka socota, mise waxaa ku qaldan walaalayaal Hawiyaa ku qaldan? Su-aashaas iyada ah macnihii haddii xaqa aan la iska indhasaabaynin way fududahay jawaabteeda. Macnihii Ilaahay gar iyo gardaruu abuuray, naar iyo jannuu abuuray, xaq iyo xaqdaruu abuuray, xaq iyo baatil. Xaqana wuu cad yahay, baatilkana wuu cad yahay. Ma ahan Dhuusamareeb, ma ahan oo Warshiiq, ma ahan oo ma ahan Cadaado, ma ahan oo Gelinsoor, ma ahan oo Digil iyo Mirifle ciidan meesha ku haysta qabiila isbaaro dhiganayo oo dhahaya waan joogaynaa aan heshiino annagoo idin dhacayna, ma ahan. Waa Baraawe, waa Afgooye, waa Marka, waa Wallaweyn, waa Qoryooley, waa Awdheegle, waa Kutuwaare iyo Sablaale iyo Ceelasha Biyaha Siinka Dheer. Yaa qaldan Islaam allow? Xataa Hawiyaha nafsadiisii dad fiican baan ku jira, waa u gar dhigta aniga. War ciidankiina naga qaada. Haddii dowlad la yahay, dowladda annagoo dhan waa wada leenahay, nin walla gobol uu leeyahay. Ciidankiini naga qaada, annagaa ciidan leh, waa isku filannahay.
Gobolkiini taga, annagana gobolkeenaan tegaynaa, dowladda dhexe aan isugu imaano, udub bay noo tahay. Iyo maya, ciidankeenna isbaaray idiin dhiganayaan, 30kii sano say u joogeen bay u joogayaan, sidaas aan ku heshiino. Yaa gar daran? Islaam allahu gartamaa goysaan. Baraaw maantaasaa ka socota. Maxkamad maxkamad iyo sheekooyinkaasi xagga iska dhig, maaweelo waay. Si toosaa loo wada hadlay, maxkamadi ma jirto. Ma arkayse Xasan Sheikh iyo Odowaa iyo Mahad Salaad mooryaan ay soo direen waa maxkamadaynayna, waa iska sheeko. Digil iyo Mirifle waxay dheheen naga qaada ciidanka isbaarada noo dhigtay. Hawiyana waxay dhaheen walaalayaalow ma qaadi karnee, ha joogaano. Hallow, life aan ku jiraa. Hallow, ma fahmaysaa? Doodda meeshaasay maraysaa, wada hadalkana waa lagu kala booday. Digil iyo Mirifle waxay dhaheen ciidankeenna, macnihii ciidankiini Hawiyow mutaxan oo isbaaro noo dhiganaya gobolkan inuu joogo hayhaata ay ka tahay, haddii qofna aan naga harin, intaynan isku dhammaanin naga qaada. 30kii sano intaa geysateen enough, naga qaada. Haddii islaamnimo ay jirto, ma wada hadli karno, ma heshiin karno, qalinka ku duuga inay naga qaadaan hadda. Iyo walaalayaalow, macnihii ciidankeenna way idin dhacayaan, halkaan ha iska joogaano siday idin dhici jireen, sidaas aan ku heshiino. Sidaasaa lagu kala boodsan yahay. Baraa way karkaraysaa, baasho waa jiq. Lafta Gareenna waxaa weye hal meel uu qabsaday, sida Digil Mirifle malaaqyadooda ay meel u qabsadeen iyo xildhibaanada iyo shacabka. Maxay dhaheen? Lafta Gareen wuxuu yidhi ciidankaasi ha la iga qaado, aniga haddaan la iga qaadin waa iska qaadaya, wallaahi ma ka gargortamaayuu yidhi, taaka ka mid a dhulka Mayland ha la iga qaado, sida stateyada kale ay u nool yihiin baan rabnaa inaan u noolaano. State kale oo state kale qabsanaya ama qabiil qabiil qabsanaya ka jira ma jirto. Laascaanoodaa u dambeysay. Ha la iga qaado, hana laga qaado. Lafta Gareen bartaasuu degay. Haddii la qaadi waayo, casharka hadda aan dhignay bilow waaye, waxaan dhigi doonaa cashar taariikhda gala dunida telefishinada lasoo tabiyey. Lafta Gareen meeshuu taagay. Marka haddii la qaadi waayo ciidankan, natiijada meeshay u dhammaanaysaan kuu sheegaa. Nimankan waxay raadinayaan askari iyo labaa lasoo xiraa inay dhahaan waan waan ha la galo, maxkamadaa timaaday in la galo, arrinta la damiyo, ma arkayse guddigan macnihii waktiga la dheeraysiiyo, sidaasi ciidankan ay ku joogaan. Ciidankan hadday soo baxaan, Mayland ciidamay keeni meeshaas iyada ah, dekedaa la furi, Digil iyo Mirifle caguhu isku taagaya iyo Biimaal caga isku taagistaasay diidan yihiin. Haddii mar ciidankaasi meesha laga soo qaado, cambadaba ma arki doonaan, dhagaxaantooday u noqonayaan qof iyo cod. Haddii ciidankan meesha ay joogaanna, ma arkayse macnihii dhagaxaan iskaba dhaafe, qof iyo cod Soomaaliya lagama gelaayo. Qof iyo codna waa lala dirisan yahay. Sidoo kale ma arkayse macnihii noloshana waa loo diidan yahay dadka dhulka iska leh. Ila noolow, laakiin ma arkayse macnihi anaa meeshayda ka talinaye, adiga ma ii talinaysid oo isbaaro ku yimaaday iyo waa kuu talinaya, waxaa la isku haya meeshaasi. Marka maxay natiijada maxay noqon doontaa? Salbalaar ciidankeedu waa Shabaab, xataa iyagaa adeegsada. Si kastoo ay u adeegsadaan. Marka Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, adi Digil iyo Mirifle iyo Biimaal haddaan dhaho, waxaa ka go-an in ma arkaysa macnihii hadday rabaan Itoobiyaba ha ku biiraano, hadday rabaan macnihii shayaadiin ha keensadaano, wax allaaliya wixii ay kaalmaysan karaan in ay kaga saaraan dadka isbaarada dhigtay ee Hawiye guryahooda ugu yimaaday, sidaasaa ka go-an. Aniga waxba kuu qarin maayo, laakiin waxaan caddaynayaa xaaladda way karkaraysaa, meeshaasay joogtaa, mana la ishayn doono. Ma laga yaabo ciidamada Digil iyo Mirifle iyo ciidamada Hawiye in Shabeellada Hoose ay wada joogaan iyagoo qoryo wata. Way soo dhammaatay taas, meelaha lagu soo xiray waa lasoo gunaanaday. Marka kolley Baraawo xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Insha Allahu tacaala wixii ku soo kordhaana biidni illaahi baari waa fiirin doonaa. Stuudiyaha ayaa toos ugu xidhan tahay, ma hadli lahayd adiga?
Halo, waayahay, hadal Baraawe waxay taagan tahay, Hawiye waxay dheheen annagu ciidamo ma qaadayno, sidaan ciidankeena iyagoo jooga oo idin haysta heshiis aan galno. Digil Miriflena waxay dhaheen hal askari oo Hawiye ah hadduu joogo ma heshiin karno. Waa la kala boodsan yahay hadda wada hadalka Baraawe ku darso.
Waaw, waxaan kuu soo duubay tanna waa ka hadlaya, waayo waxaan ku hadlayaa asalka ayaan sheegaya. Waayo Hawiyo waa niman Maleesiya ah oo soo duulay, 30 sanan ku fikiraya inay maaragtay dhulkan Mayland ay qabsadaan, waayo arrintooda dhulkoodii waa dhul shiid ah. Sidaas darteed annaka inaan kun qof aan dirsanno oo Galmudug ay tagaan oo qoryo ay wataan oo maaragtay ciidamada maaragtay militariga aan dhahno ma noo ogol yihiin oo isbaara aan dhigano, canshuurta aan bixin aan noo qaadano, meeshaas aan ugu talino nimanka Hawiye oo dhulkaas iskale, ma ogol yihiin? Haddii ay ogol yihiin waa tafadal, waa ogolnahay annakana, ma garatay?
Sax.
Haddaysan ogoleen annaga taaka ka mida waana kuu soo duuday, waa arki doontaa weliba codkaas inay sii deysan jeclay. Taaka ka mid eh Mayland ma soo geli karaan nimanka ayaka ah, waayo dhibaatada ay nagu sameeyeen 95-tii ayaa dhibaatadaas hatiya dhibkeedana ayaa hadda nagu soo kacaysaa. Hadday sameeyaan hadday nagu soo kacaysaa.
Waaya.
Habar Gidirna annaka inaan ku bixino 20-ka Mayland ah, 20-ka milyan.
Adi su-aalaan ku weydiinaa marka, macnihi hadda wada hadalka Baraawo ka socdaa. Baraawo hadda waxay taagan tahay Digil iyo Mirifle waxay dhaheen ciidamada Hawiyaha hana laga saaro gobolka.
Exactly, runtood
Waayahay, Hawiyena waxay dhaheen maya, ciidamada iyagoo joogoo idin haysta ayaan heshiis gelaynaa. Digil iyo Miriflena way diideen.
waa maqlaya xildhibaanan u nahay markuu isaga dhahay ninkaasi waa maqlaya military xildhibaan looma aha, shicibaa xildhibaan loo noqdo horta waa ma garan.
Marka macnihi adiga ma ogoshahay, adiga ma ogoshahay waan waan in la galo ciidanka Hawiye isbaarada dhiganaya Shabeellada Hoose oo jooga, in waan waan sidaa lagu galo, ma ogoshahay?
Ma jirto ilaa ay Garas Baalley tagaan. Markay meeshooda tagaan ayaa waan wixii mise wadahadal mise qodob qalad sax markaasaan sameynaa. Ha ka baxaan waddanka, meeshooda ha tagaan, waayo wax kale oo nabad eh ma jirto. Nimanka annaka sideeda Mayland la yidhaahdaa 300,000 oo Habar Gidir annaga waxba nooma taraysa. 20 milyan 1 milyana nafteeda ayaan ku xoreynaynaa, ma garata bo?
Aad iyo aad. Marka waxaad leedihiin miya, ma arkayse macnihii waan waan ma ka gelayno ciidankaas oo gobolkeeni haystaa Hawiye?
Ma yeelayna, mana yeeli doono. Nimankii hadlayo xildhibaankan waa maqlayo oo maarata difaaca guddiga oo waxay u lahaa annaka baarlamaanka iyo odayaasheena guurtiga, odayaal guurti ayaa jirto Lafta Gareen la shaqaynaya, baalal ha ka dhigto, garab ha ka dhigto, go'aankoodaas oo hadda ay ku dhawaaqeen ayaana ku wadayna ku taagnaanaynaa. Lafta Gareen raalli ugu yahay, isagaa saxiixa iskale.
Waaya, gogoshaan Baraawo hadda taalla oo macnihii ciidan idinkama qaadayne, annagoo idin haysana heshiis nala gala ah, haddii macnihii lagu kala kaco maxaa samaynaysaan idinka haddaad tihiin Digil Mirifle?
Annaka Mayland haddaan waxaan sameynaa usheena meelay ka go'an tahay. Geeljira waxaa la ushiisa meeshay ka go'an tahay buu yaqaanaa. Usheena meesha ka go'an tahay Hawiye oo shicib ah ayaa ku noolaan kara Mayland, waa Soomaali oo xaq uu leeyahay, laakiin Hawiyo oo ciidan ah oo Maleesiya ah oo qabiil ah kuma noolaan karo. Nafteena u huraynaa, milyan qofaan ku dilaynaa nooga dhimanaysa. Ma yeelayna, mana yeeli doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna garab uu nagu siinayaa. Maalintii ayaka nayasayaan nagu busaameen 500 5,000 oo teknikay wateen ayaaba aniga soo aruursanaan ka daadinay, haddana waa ka daadinayna insha Allahu tacaala. Weliba hadda Habargidira ay tahay 300,000 kama badna, annaga 20 milyan Mayland marka la yidhaah.
Waaya, sidee marka loo fasiri karaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Mayland baa isdagaashay? Sidee loo fasiri karaa mar haddii Baraawe hadda loo fadhiyo ciidamadiini naga qaada Hawiyow ee idinkama qaadayno, waan idin haysanaynaa? Sidee marka idaacadaha loogu sheegi karaa?
Walaalow, adduunku waxau sheegaya ciidamo dowlad inaysan meesha jirin, ciidamo Maleesiya uu keenay ninkan haddana macuusley soo wado. Haddii waxay xabagtay goosanaan ka goosanayna annakana ragnimada, laakiin gobol baxle mama jirtoba inay ka baxaan gogoshaas, ma wax kale nooma taala. Ha tagaan Muqdishooda ka noqdaan ama Gaalkacyo ha ku noqdaan, waayo military maaha, waa been, waa caddahay. Ninkii shalay hadlaya wuxuu yidhi shabaab ayaa wuxuu yidhi shabaab, niman shabaabana soo weeraray, niman raxweynana soo weeraray, inay shabaab yihiin in kale ma kala garanayo. Wuxuu ku hadlay haddaa maqashidan kuusoo duubee waa mantagaysa waalo. Marka sidaas darteed annaka nabadda waa rabnaa, laakiin waxaan ku rabnaa Hawiye oo shicib ah, canshuurta dadka bixinaya ay ka mid tahay ha ahaato. Tan kale Afgoy tekad waa tirdeed, waa run, waa tekada ugu weynad Xamar. Hadaa Afgoy waxay yaal ayaga lacagta ka qaato, see ku dhici karta waay?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah salaadiinta ma arkayse qowmiyadda Mayland oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramayo. Waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii dad baa soo wactamaya. Waxaan doonayaa inaan jaanis siiyo daqiiqad iyo labo. Wadahadalka wuxuu taagan yahay hadda maxkamadaa lagu tegey baa la yidhi, helicopter waxaasoo dhan wax kama jiraan weeye. Wadahadal baa la galay hadda, doodda way socotaa. Hawiye waxay dhaheen ciidankeenna oo jooga, walaalayaalow, Digil Miriflow nala hadla oo annagoo idin haysana. Digil Miriflana waxay dhaheen ma jirto, gish iyo gash male. Maxaa ka dhigi lahayd adiga?
Lagama yeeli doono arrinta taas ah. Gurigaagan joogayaa ee waxaan doonana kugu samaynayaa, wadahadalkana meeshaasaan ku galaynaa. Taas waxay dhici doontana maba ahan, mana u qaadan karno. Horta banaanku waa inay naga aadaan, meeshooda aadaan. Heshiis haddayna wada doonayaanna waa ayagoo meeshooda joogaan dadka soo dirsadaan. Wadahadalka haddaan anaga isku afgaranno waan wada shaqaynaynaa, haddaan isku afgaran wayna nin walba meeshiisu qabsan doonaa. Bal laakiin tan waxaan u aragnaa ma ahan wadahadal ma ahan ee aan ku qabsano ani aan ku taliyo.
Waay adinka marka macnihii adinka ciidanka Hawiye oo jooga Shabeellada Hoose oo idin haysta ma la hadlaysaan miya?
Maya, wadahadal dhama looma dhahay, ilan waabay dul taagan tahay. Waxaan ku wada fadhiisana aan ku wada hadalna maxay tahay? Waa inaan ka.
Walaalkay isagaa aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye dadkii way soo jeesteen baa moodaa. Soo dhawo walaalkay. Tacabka wuxuu taagan yahay ciidankiina naga qaada iyo maya annagoo idin haysana aan wada hadalno. Baraawo saasaa ka taagan hadda. Maxaa ku dari lahayd?
Aadanow, waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ka soo jeedaa Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Codkaaga aakhiruu jiraa. Maxaa ma ku dhawaata teleefonka walaalkay?
Hadda may maqashaa?
Hadal haye.
Caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe ayaa ka soo jeedaa. Wadahadalka socdo meesha hadda uu taagan yahay waa meel fiican sidaan u aragno haddaan nahay shacabka deegaanka ka soo jeeda.
Walaalkayo codkaaga aad u liitaa. Haddii codkaaga uu fiicnaado na soo wac insha Allahu tacaala. Telefoonkaaga aad u dhawow, diyaar baan kuu nahay, waa kaa qabanaynaa mar walba. Laakiin telefoonkaaga coos naaqusaa ka hadle. Marka issoo habee, isoo wac intaa ku jirtid. Soo dhawow. Waxay taagan tahay wadahadal Baraawe karkaraysaa. Hawiye waxay dhaheen ciidanka ma idinka qaadayno oo idin haysta Digil Miriflow, waxaan rabnaa inaan ciidanka oo idin haysto isbaaro noo taalla inaan wada hadal galno.
Waa dhowahay aadanow. Baraawe shala mehe daraad ma isa qabsane, intaasoo sano ayay dul fadhiyeen ay qabsadeen, horey noo qabsadeen. Marka Soomaalidana waxay ku mahmahdaa ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu garaaca. Horey nooga arkeen, horey noo fiirsadeen. Marka waxaan leeyahay ninkii intuu ku qabsaday kugu dul fariistay, intuu ku legday kugu dul fariistay oo candhuuf indhaha kaaga tufay, inuu kugu ragragto kugu kor magmaagto wuu samayn karaa, waaba uu rabaa, sidaasuu rabaa inuu sameeyo. Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa wiilasha Koonfur Galbeed oo ciidanka iyo madaxdana kula talin lahaa wadahadalka sideeda bilaada marka horeba in lala bilaabo ma ahayn. Wadahadal in lala bilaabo oo lala hadlaba maba ahaynba.
Maya, laakiin wada hadal ma ahan. Iyagiiyaa macnihii waxay dhaheen maxkamadaan nahay, dowladnimay ku tageen. Kadibna waxay dhaheen aan wada fadhiisanno shaqadii macnihii aan u soo baxn ay u soo baxeen ma ahane, waxay dhaheen aan wada hadalno marka. Laakiin markay imaanayeen maxkamad iyo nidaam dowladeed ay ku yimaadeen.
Maya, lama
Marka Digil Mirifle waxay dhaheen annaga ciidankii naga qaada, annagaba goboladiina ma haysano. Hawiyena waxay dhaheen maya, way joogayaan, laakiin aan ku wada hadalno, innagoo wada joogna aan ku heshiino ciidankeenna.
sax,
Saasay maraysa hadda Baraawe.
maya, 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 ma wada hadlayno, mana noo joogayaan. Ninkii carruurteenna iyo maatadeenna dhexdooda xabadda ka riday waa nimaan noo naxaynin. Carruurtii laayey, waayeelkii laayey, dumarkii laayey, guryihii dhexdooda xabadda ka riday. Military ma ahan, dowladnimona uma aqoonsanin. Hanaga baxo, annagaa isku filan, ciidankeenna magaalada noo maamulayo, hanaga baxo, nabadgelyada ilaalinay, annagaa ilaashanayna, hanaga baxaano.
Hagaag, haddii la idinka bixi waayo maxaa samaynaysaan hadda? Wadahadalkii waa lagu kala booday.
Haddii nagala bixi waayo semeeliana fadaaya roobinka gubudi sidii una fadaani saasaan rabnaa, waa saa rabnayo.
Yani haddii sidaan rabnay maxaad ula jeedaa?
Markaasaa kala fiiqanayn.
Ma dagaalamaysaan?
Haa, waa dagaalamaynaa intay gabar naga nooshahay, waa dagaalamaynaa. Ciidankeenna iyo wiilasheenna wada maxay ahayd hadda cunaha lagu wada dhegan yahay oo gacmaha iyo lugaha laga xirxiray yaan fasaxaynaa. Say tahaana beerka oga tumayna, waaba ku rumayanaynaaba. Ha joogaan, ha diidaan inay baxaan.
Ciil baaba naga hayo kuwii biyaha naga gadi jiray, isbaarada noo dhigtay, dhaqaalaha waddankeena gobolkeena aruursan jiray, maaba u ciil qabnaaba. Kuwaasaanba rabnaa, kuwii hadda xabadda ka duruday maatadeenna, kuwaasaan rabnaa. Hariinka wuxuu yidhi, hariinka iyo hadamaha baraafuunka ka uraaya aa lasoo daldaloo la keenay, waxba maka oga unuga unuka maxay ahayday, maxay ahayday, u dagaalanay oo Shabaab ka kicinay oo wiilasheena yaa ku baaba awalba inaadna qabsataan ugu baaba'aysay. Horta yaa ku yidhi ku dagaalam? Yaa kuu soo dirsaday? Yaa kuu xil saartay inaad adigu aad ku dhimatid? Waaba gardaro faduul soomaa waxaa keenay. Yay ha diidaan, aysa bixin. Waxaan rabnaa inay diidaan, aysa bixin oo ay dhahaan halkaanaan joogaynaa. Saasaan rabnaa. Allow may ku adkaystaan, beerkaan kala baxayna, aan ku qoraacanaynaa beerkooda, ma garan.
Aad iyo aad walaashaa iyada aad bay u mahadsan tahay. Ee ma arkay, soo dhowow. Maantay waxay taagan tahay Hawiye oo leh
Asalaamu calaykum walaalow, aniga ra'yi waxaan ku darsan lahaa.
maxaa ku dare?
Ra'yi waxaan ku darsan lahaa, tuugtuugmada inta la iska daayo Lafta Gareen ha iska saaraan kuwa, because waxay hadda leeyihiin annagaaba leh, annagaaba leh, baraa way taagan yihiin. Marka waxa mooryaantaa la iska saaro si deg deg ah weliba.
Walaashaa iyadaa way mahadsan tahay. Walaalkaasi ayaa adhaaye waa ku daminay, codkiisaa gaabnaa. Hadda codkiisa hadduu fiican yahay janis aan siinayna. Walaalkayow soo dhowow. Ma arkayse, Hawiye waxay dhaheen annagoo idin haysana isbaaro idin dhiganayno, nala hadla, aan wada joogna meeshaan. Digil Miriflena waxay dhaheen walaaltinimo haddaad naga rabtaan ciidankii naga saara, dalka waa federaal, goboladiina aada, gobolkiina idinkuma aynan imaanin. Sideed u aragtaa?
Waa hadal fiican oo loo baahnaa wakhti hore in la sameeyo.
Codkaaga laakiin maxaa ceejo ku dhejinaya? Waxaa tiri miya in Hawiye ay dhahaan annagoo isbaaro idin dhiganayna oo idin haysana, macnihii sidaasi aan ku wada hadalno, waa hadal fiican miya?
Maya, maya, hadda si fiican miyay maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waxa weeye nin deegaankaada xoog ku haysta oo carruurtaadii iyo dadkaadii baawiyey, suurtagal ma noqonaysa inaad gar la fadhiisatid. Waa in uu deegaanka isaga baxaa. Kadib haddii wada hadal loo baahan yahay waa la wada hadli karaa.
Sax.
Waxaan rabaa inaan arrimo, saddex arrimood aan kaa saxo, Aadanow, adoo raalliya.
Soo koob daqiiqad.
Haddaad ii ogolaatid. Suldaanka guud ee deegaanka Baraawe, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi Suldaan Muye, waa suldaanka Golweyn ilaa iyo Goobweyn, waana la taliyaha xagga dhaqanka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen.
Isdaba dhig walaalkay, dad baa soo wactamaya, soo koob.
Waxa uu suldaan u yahay nabadoonka guud ee deegaanka Cabduqaadir Cabdow, waxuu nabadoon yahay 70 sano, wuxuuna nabadoon u yahay deegaanka. Shariif Sheekhuna waa siyaasi qaran oo dalka Soomaaliyeed wax badan u soo qabtay. Waxyaalaha lagaaga soo sheegay oo aad ku
Oo saaxiib dhowna la ah Shariif Xasankii lixda gobol kala gooyey.
tilmaantay, Cabdicasiis ba dad buu saaxiib la ahaa.
Maya, maya, aniga la ahaa la ahaa kama laakiin waxaan ku dhahay Shariif Sheekhuna maye lixdii gobol ninka kala gooyey.
Aadan Madoobe dad buu saaxiib la ahaa. Ceeb maaha dad, ceeb maaha in ay qofku saaxiib yeesho, Aadanow.
Aniga dhulka qofka dhumiyaan ka hadlaa, dhulka qofka dhumiyey, Shariif Xasan oo dhulka dhumiyey inuu saaxiib la yahay waa qiraysaa soo maan?
Shariif Xasan
Maya, ma qiraysaa? Haa maya.
Tunni ma aha Shariif Xasan, Tunni ma aha.
Haa maya. Haa maya.
Shariif Xasan Tunni ma aha, Aadanow.
Maya, Shariif Xasan oo lixda gobol kala gooyey tuni kama hadlin, iyo Shariif Sheekhuna maye in ay saaxiibayin waa qiraya soo maan?
Tunni Tunni ragga aa ka hadashay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalka. Haa iyo maya ayuu kari waayey. Macnihi ma ahan haa iyo maya wax la raadiyey maanta o dhan waa la heli karaa. Haa saaxiib uu leeyahay iyo ma aha lama ahan. Su-aasha intaasaan weydiiyey. Soomaalidana dhibaatadaasa haysata. Qofka haddii la weydiiyo, ma arkaysa magacaa, inuu yidhaahdo Caasho gabar la dhihi jiray ayaa waxay igu yeeri jirtay, sax ma ahan. Magacaa hebel, magacaaga ma ii sheegi karta haddii lagu dhaho, haa waa kuu sheegi karaa iyo kuma sheegi karo. Easy, ha nagu dhibina insha Allahu tacaala. Dad baa macnihi janis aan siinayna. Dooda baraa waxay taagan tahay, ma arkayse, hadda waa lagu kala kacay, laakiin baasha way kululaatay.
Macnihii sida aan Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum macalin.
Waaya, Hawiye waxay hadda leeyihiin Baraawe shirka fadhiyo ee kulul, walaal ciidankaaga naga qaad Hawiyow. Hawiyena waxay leeyihiin ciidankeenna isbaarada idin dhiganayo way joogayaan ee saas aan ku wada hadalna Digil Miriflow. Saasaa taaganta arrinta, saasay taaganta. Maxaa ka dhihi lahayd? Hallow.
Macalin, aniga waaye.
Maxaa ku daraysaa hadal?
Ha, aniga si gooniyan ku rabay
Okay, si gooniya haddaa ii rabtid liveka markaan ka baxo iisoo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Live aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd adiga?
Aadana waxaan ku dari lahaa Barawa waxa ka dhacay madaxtooyada la weeraray waa iyadoo Cabdicasiis oo jooga madaxweynihii la weeraray oo kale. Wadankuna waa federalism. Ciidanka la geyn waaye Puntland, Hargeysa la geyn waayey, meel kasta la geyn waayey, Galmudug la geyn waayey, way joogayaan. Waa dulmi, dulmigana Ilaahay wuu xarimay. Ciidankaa waa inaa meesha laga saaro. Tan wada hadalkana nin gurigaagii iyo ciyaalkaagii dhex fadhiya ooda u idminoo xoog ku haysta de inaad la wada hadasho waaba xaaraanba waaye, naftu inay kaa baxdaa ka roon. Marka waxa weeye walaal, dagaalka ayaa laga cabsana. Dagaalka Ilaah wuxuu leeyahay casaa an tukrihuu shayan wahuwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Dagaalku waxa weeye liibaanta iyo guusha ayuu keenaa. Waxaan u arkaa nin gurigaagii igula hadal kuleh yaa laga yeeli, taasaan u arkaa. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah, ra'yigiisi ma arkayse macnihii quruxda badan uu soo bandhigay. Ma arkayse ciyaartu waa ay socotaa. Baraawe waxaad moodaa inay aada u kululaatay xaaladeedu. Ma arkayse macnihii waxay leeyihiin isbaaradaan idin dhiganaynaa, nagula wada hadla, ogolaada Digil iyo Miriflow. Lafta Gareen iyo Digil iyo Miriflena waxay leeyihiin ma ogolin, naga qaada ciidankiini. Soo dhawow. Su-aal haddaan ku weydiiyo, haye, maxaad leedahay? Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin sheekada dawladdu way ka baxday, Hawiyow ciidankii naga qaada Shabeellada Hoose. Hawiyena waxay dhaheen walaalaynu nahay Digil iyo Miriflow, ciidankeenna oo idin haysto isbaarada idin dhiganaya ha joogaanu, saas aan ku wada hadalno, aan ku heshiino. Haye, maxaa ku
Hadda taas macallin waxa laga taas waa la yaabanahay inta waxaas laga wada hadlo. Maanta state walba waad aragtay Puntland saysa banaanka isaga marisay Xasan Sheekh iyo maafiyadiisa. Haddee maantayta taas inaad ka wada hadashaan maba ahaynba. Maantayta waxaa la rababa hal mowqif oo inaad qaadataan oo inaad wax iska dhicisaan ah, wax kale maanta inaad ka hadashaan ma ahayn. Aad waxaan halkaan uga cambaaraynaya, uga xumaha nin aad mar walba ammaanto la yidhahda Jawaari maanta waxa uu la yimid iyo wuxuu ku hadlaya waad aragtay. Marka maanta meel lagu kala helo lama joogo, wax kaloo idiin waddo kaloo idiin furan male haddaad Digil iyo Mirifle tihiin, isxoreeya.
Laakiin Laakiin dagaalka Baraawe iyo duulaanka Gado iyo Ceel Berde oo maantay ogaadeen qof ay ku dileen iyo Laascaanood iyo Beledweyne, maxaa isku soo beegay?
Ka xoreeya. Waxaa qofka loogu dilaayo Ceel Berdo, waxaa idinkaa la rabaa in dagaal la idinku furo, la idin naafeeyo, la idin laayo, ciidamadiina la laayo, qabiilada oo Xasan Sheekh waa macallin buu ku yaha, wuu isku diraa. Waxyaalaha uu dhaqankiisa ah baa ka mid ah. Shiikhaali iyo hadda Galmudug waxaa gow isku haya niman la yidhaahdo Dir, Mareexaan iyo Habargidir, saasoo kale isu laynayaan. Meesha la Puntland unbuu geli waaye mooyaane meel walba saas isugu diraya. Waa kana meel walba Xawaadle iyo nimanka la yidhahda Habargidir waxay kala afduubteen oo hadda u kala afduuban dad 30 ka badan. Gaal Jecel waxaan u socdaa Xawaadle iyo nimanka la yidhahda Gaal Jecel iyo Xawaadle, iyaguna waa islaayeen oo dad baa iyagana u kala afduuban. Shanta caleemood waad aragtay dagaalka lagu soo wado iyo maxaa la yidhahdaa Gaal Jecel oo ayagiina dhinaca laga adeegsanayo, dhinaca laga baabiinayo. Marka ninkan qarribaad mooyaane wanaag ma leh. Maanta marka waxaa loo baahan yahay, war ninkan awood ma leh, shisheeyaha waddamada ku riixayaana waxba uma tarayaan. Shisheeyuhu horta ciidan uma dhisayaan, kuma aaminayaan ciidan Soomaaliyeed, hubkooda hubaynna mahayaan. Marka haddii nin adag oo wax iska dhiciya oo hub iyo ciidan samaysta oo dagaalamaha weero, waa la iska dhicin karaa. Maxaa yeelay ninkii ay dhahaan shisheeyuhu hadday dhahaan ciidamada Soomaaliya ha la hubeeyo, kuma aaminayaan hubka, waxay og yihiin inay ka soo horjeesanayaan iyaga.
Waay, Digil Hadda Digil iyo Mirifle macnihii wada hadal kama gelaynuu yidhi, waxaan ku wada hadli karnaa ciidankeenna.
Marka Xasan Sheekh tabar ma lahan.
Marka ciidankii naga qaata Hawiyow, ma hadal ma geli karnay dheheen Baraaw. Hadda saasay taagan tahay.
Bartaasay taaganta.
Dee hadal maba, hadal maxaaba keenayba, hadalba maxaa keenayba? Ha socdeen, meesha waa lagu kala baxo. Maxaa labalabaa lama rabo. Ninka ragga ama waxbuu iska dhiciyaa, haddii kale wax jira maaha, wax dhintay weeye. Marka waxaa loo baahan yahay wax la iska dhiciyo. Meesha waxaad ogaataan in aan Xasan Sheikh awoodnan ahayn, laakiin ciddii u jilicda au baabi'iyo ogaada. Xasan Sheikh shisheeyahan au dowladda ka riixaya, wallahi sana ogoleen hal ciidan iyo hal hub ah oo fiican midna uma ogola. Muxuu idinkula diriri karaa? Marka inaad iska dhicisaan keliya baa loo baahan yahay. Marka ninkii maanta iska dhiciya nimankan waa ka adkaan karaa, sida Caydiid oo kale. Marka iska dhiciya, wax alla waxay hayaan ma leh, ayagoo laftirkooda isqaayimaya, isbaabi'inaya. Ciidamada iyo kuwa la jooga markay hub helaan, mid walbaaba fursad buu leeyahay, mid walbaaba qoriga uu haysto inuu la yimaado rabaa Lafta Gareen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga stuudiyaha warbaahinta SMC noogu warramay. Walaal baa macnihii qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladda meel xun ay maraysaa. Digil Mirifle wadahadal ma gelaynay dheheen, ciidanka naga qaada Hawiye.
Macalimow, anaga horta magaciis maamul Koonfur Galbeed iyo salaadiinta Koonfur Galbeed hal mid waa u qoldan yihiin. Idin oo shalay aday maatada lay, maanta haddana isagoo gurigaada uu joogo inaa labada fadhiisto, taas qalad ay ku tahay maamulka iyo salaadiinta Koonfur Galbeed. Teeda kalena arrintan, macalimow, yani Hiraab iyo Habar Gidir oo keliya kuma akan. Arrintan waxay u socotaa Digil iyo Mirifle iyo Hawiye.
Aad iyo aad. Marka adiga ma waxaad leedahay wadahadalka macnihi hala qaato oo iyagoo Hawiye ciidamadoodu ay gobolka isbaaro dhiganayaan ay joogaan, mise bataatanba wadahadal lama geli kara ilaa iyo macnihi gobolladooda ay aadaan?
Macalin, inti hal askari oo magaciisa ciidan dawli ah ama hal askari oo Hawiye ah intuu meesha joogo in lala fadhiista hataa qalad waaye. Haddayse baxa waayaan koley dhib malahan Hawiyaha koley, macalimow, sidii sabuulkii oo kale noloshaan ku duwayna insha Allah.
Walaalkaa isaga ah ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, dadka dhulkooda lagu soo duulay ah, wuu mahadsan yahay. Ma arkayse, waxaan rabaa inaan soo qabto muwaadin isoo wacay, in ma arkayse aan soo qaban haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddii ma arkayse uu qabto stuudiyaha warbaahinta SMC dib bay ugu celisay, ma arkayse ama ugu celiyay warkaas wicitaankaasi. Waaya, Baraawe waxaa weeye wadahadalka waa lagu kala booday. Nadiifo Qaran ayaa hadda qadka si toosa ugu jirta. Nadiifo, xaajadu waxay taagan tahay maxkamad baa baxday baa la yidhi, waxay ka degtay Baraawe, madax baa isugu tagtay, helicopteraa la qaatay, waxaana ma arkayse macnihii isla markii loo rogay bahasha in Digil Mirifle Hawiye loo war fariisto, wadahadal baan rabnaa bay dheheen. Waxay dheheen marka ciidamadeenna iyagoo jooga, horta Digil Mirifle wuxuu yidhi wadahadal ma gelayna, ciidanka naga qaada Hawiyow, gobolkeenna naga macni nooga baxa. Hawiye waxay dhaheen ciidankeennaoo jooga walaal baynu nahay, aan wada hadalno, aan wada joogno gobolka. Digil Miriflena waxaa weye way diideen, hadda waa la kala fadhiyaa. Maxaa ku dari lahayd adiga?
Horta waa ku salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo inta kugu xiran iyo dadkaa kasoo jeedo ee maaragtay duulaanka qaawane lagu hayaba. Qof kastana maalin baa halgamaa baa taa. Horta Allah halkeeyo. Maanta adduunku wuxuu noqday qofkii aan hadlin. Waxaan maqli jira maamaha la dhihi jiray qofkaan hadlin hooyadiiba qadisa. Hadda maanta sheekadii baa taagay. Horta wada hadalku ma xuma, oo in la wada hadlo oo maslaxad iyo dhiig iyo wiil dhinta la badbaadiyo horta waa wax fiican. Laakiin in ciidankii dhibka geystay ama balaayada bilaabay ee ummad wada degan, dadku waa wada deegaan, meel walba waa la wada degan yahay, laakiin waa la kala leeyahay deegaanka dadkii lahaa laayay. Horta sharci ahaan iyo maaragtay bini aadamnimo iyo xal haddii la raadinayo, horta wadahadalku hadda maya in ciidankaas intay qaadaan markaa ka dambe laga wada hadlo sidii kale oo maaragta loo wada noolaan lahaa iyo ciidanka bedel lahaa xataa xal wa. Laakiin ciidankii gardarrada dadka ku laayay ee madaxtooye weeraray, ee madaxtooye la weeraro waa afgembi dowladeed waaye, afgembi waaye. Adduunkuna maantay waxa weeye waa federaal Soomaaliya, dowlad goboleedyadu waxa weeye qolo kastiba xaafadeeda iyadaa haysata, ka dambena dowladdaasaa dadka ka dhexaysa. Dowladdii marka dadka ka dhexaysay inay dhahdo kuwii dhibka bilaabay oo jooga ha layla hadlo, iyagii baana joogaya, horta waa qalad. Haddii xal la rabo waa in qof kasta oo ama ciidan ha noqdo, xataa guddoomiye hadduu ku lug yeesho meesha maamula, in horta meesha dadkii dhibka ka bilaabay inta laga qaado oo laga bedelo, ka dambe dad kaleeto ha la keeno.
Oo xal sidaa lagu raadiyo. Laakiin kuwii horoo joogay haddii la leeyahay maxay ahayd iyagaa joogaya waana kula wada hadlaya, taas waxa weeye awalna afgembi baa la samaynaya, haddana waa qabsasho, mana aha inaad yeeshaan. Maantana runtu waxay noqotay dadkii dhig inay daadiyaan iyo ummad inay laayaan iyo dad inay qabsadaan ma ogiye. Qof wanaag raba ama qof wada hadal raba inuu ku baxo ama qof raba dhiig islaameed inuu baajiyo horta ma jiro. Marka anigu waxaan leeyahay haddii arrintu tahay nimanyow nimankii waa qaadaynaa dhibka keenay, ka dambena aan wada hadallo sida aynu u wada noolaanay waa xal.
Waay Nadiifo, haddaan ku weydiiyo adoo raalli ah, dagaal macnihii hadda waa la kala istaagay. Digil Mirifle waxay dhaheen wada hadal ma gelayno, ciidankaana laga qaadin. Hawiyow ciidankaaga naga qaado, gobolkaaga tag, kan annagaa u tashanayna. Iyagana way diidan yihiin. Haddii marka ay diidaan, ma arkayse macnihii luuqadda ay Digil Mirifle ku hadlayan iyagaa og, laakiin iyagoo isbaaro dhiganaya gobolkii jooga oo haysta, wadahadal ma lala geli karaa? Sax miya?
Maya, maya, gurigaaga walaal waxaa Laasacaano ka taagan waay. Laasacaano waxa dadka lagu dhameeya ummadda hadda sa waxaan kuu sheegayo sooma Laasacaano maxaa dadka lagu qaxiyey, maxaa ummadda lagu laynaya, maxaa isbitaalada lagu duminaya? War dadkii hadda qof kasta guriga, war adiga gurigaaga qofkii kugu yimaada waa inaad ku shiida. Haddii ay diidaan inay nabad qaataan oo maaragta nimankii dhibka geystay sidaan hore u sheegay ay qaadaan, ka dambena ay wada hadal diyaar u noqdaan oo wadaalayaal aan wada noolaan oo sidaynu shalay u wada deganaan wada deganaan, xal waay. Laakiin kuwa ku dilay baa ii joogaya, adigana waxa weeye waad ogolaanaysaa in adeer xal maaha. Hadday nabad la diido dowladda Xasan Sheikh waa dhibaato inay sanad walba markay qabsato colaad iyo balaayo. San dowlad doorkii hore haysatay Garowe iyo reer Puntland wixii kala haystay waad ogeyd reer Mudug. Ma sanadka waa kana waxa weeye meel walba dulmi Ilaahay ma ogola. Haddii taas imaato sidii laynii garab istaagay Laasacaana laynii garab istaagaya, qof kasta oo dulmi wadana Ilaahay ma jecla, iskana saara marka. Laakiin hadday ogol yihiin inay nimanka hore sharci ka qaadaan wadahadal iyo dee dowladdiina waa joogtayo, dowlad waxa weeye waddanka iyadaa dowladda ha xumaata ha samaatay ay ogoshahay warnimayo kuwii hore waa qaadaya, bal haddana anigana dee dowlad baan ahay waddanka aan maamulkiisa wax ku yeesho waa war la gartay. Taa haddayan ogolayn iska saara maahee, saqiir iyo kabiir isugu taga. Anigu intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi u dhalatay ma arkayse Puntland, Nadiifa Qaran oo wadaniyadda ah. Waan u mahadnaqaynaa. Macnihii waxa taagan waxaa weeye gobolkiini iyo gurigiini annagoo idinku haysana, wada hadal nala gala iyo maya. Lifea ku jirtaa, ma hadli lahayd? Waaya, maxaa ka dhihi lahayd Baraawe arrinta ka taagan?
Macalin, xaq dara weeye, xaq dara weeye, dagaalkaasi waa xaq dara weeye. Aakhirka ugu dambeeyana Villa Soomaaliya baa Xasan loogu tegaya, intaasuu baa aakhirku noqonayaa. Qolo waliba maalin bay Xasan ka furanaysa, Xasan hawshiisa ha wato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin
Xasan nin afartiisa sano dhamaysanaya ma aha, waxa weeye godkiisa biyo ku galayaan, isaga ku dambeynaysaa baashu.
waay, Baraawe hadda ciidanka naga qaaday dheheen Digil iyo Mirifle, Hawiyow ciidankii nagala baxa gobolkeenna. Iyagana waxay dheheen maya, annagoo idin haysana aan wada hadalno. Maxaa ku dari lahayd?
Maya, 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 waxa weeye ha iska saareen, inay iska saaraan weeye, wayna iska saaraan, wayna iska saaraan.
Waay, yaa qaldan?
Aamina ma leh.
Macnihi yaa ku qaldan gobolkaasi? Digil iyo Mirifle waxay dheheen gobolkeen nooga baxa idinkoo hubaysan. Hawiyena waxay dheheen maya, waan joogayna.
Mahad Salaad iyo Mahad Salaad iyo Xasan waa Mahad Salaad iyo Xasan waa ku duuleen meesha.
Yaa qaldan?
Mahad Salaad iyo Xasan waa ku duuleen, waxay doonayaan waa qabsi weeye, waa qabsi
Marka halka wuxuu noqonayaa in la iska celiyo.
in la iska celiyo wey. Xasan waa horar weeye, horar.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kediye ayaa wuxuu leeyahay oo wiil Habar Gidir oo cayr ah sidaan qiyaasayo isoo qabo. Kediyow, lambarkayga waa taqaanaa, WhatsAppka iga soo wac. 2 daqiiqa sida dadka aan u siinayo waan kuu siinayo insha Allah. Qof la takooraayo male haddii aad dulmiga difaacaysid iyo haddii xaqa aad difaacaysid.
Alo, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Walaalkay, hadaayaga lifeka waa ka hadlay markaa ku jirta duhurnimadii. Haddeertaana ani hal waxaan ku darayaa, haddii wada hadal iyo wax la galayo baraadarkay oo Digil iyo Mirifle ee wada hadal Hawiye la galaan oo ay ogolaadaan, ani waxaan ku dhihi lahaa macalinkow waa dadaashay, waxbaa isdaalina. Haddii hadda kadib oo dadkaas inay sii joogaan meesha ay ogolaadaan ay nabad saas ku qaataan, ani waxaan ku dhihi lahay mar dambe life ha soo gelin, bas waa anagana waa samarnay, halal qabsado dabadeynaan dhiibanaynaa
Aad iyo aad.
hadday saan ku ogolaadaan.
Warka waa uu dhan yahay. Ma arkaysa walaalkaa isaga ah ra'yigiisa wuu dhiibtay.
Ma arkayse haddii wadahadal ay galaan iyagoo la haysto Digil iyo Mirifle. Marka wuxuu yidhi adi xataa life dambe ha soo gelin, waa hana la qabsado. Okay, soo dhow, maxaa ku dari lahayd? Hallo, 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 hallo. Walaalkaa isagaa saddex jeer ka badan. Waxaa weeye islaamka saddex jeer enough. Muddada islaamka qofka la siiyo waa saddex jeer. Hallow, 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 saddex jeer haddaan dhahay way ku filan tahay sida aan qiyaasaayo. Dad fara badan ayaa doonaya inay hadlaan. Walaal baa qadka ku jira. Hallow, hallow.
Almaclin.
Haye, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Hallow.
Waxaan ku daraya Digil iyo Mirifle haddaan nahay ma ilownay kii faraha badana ka sameeyey Deynuunay maalintii 50-ka nin inta ku waday fadhitoodka Baydhabo ka laha yidhi boqolkii hore 100 hore iyo 100 sooma ahayn haa 50 waa kana hala laaye 50 baa noo dhiman, ma la iloobay?
Yacni 150 qof intuu soo qabtay uu laayay uu yidhi 100 hore iyo 100, marka 50 waan dilnay, 50-ka dhimanna waa laynaynaa uu yidhi miya Salbalaar Caydiid?
Haa, ti asaga oo u socdo Baledogle rasaas ka doonanaya intii soo maray oo yidhi maxaa lagu cunaa meeshan canjeero, haddana duurkii markuu soo laabtay maxaa lagu cunaya canjeero, markii layidhi tii yidhi tuulada hala gubo oo dadka qobto inta uu aruurshay ee Baydhabo geeyey 50-ka nin hala laayo 100 horihii waxa noo dhiman 50 baa noo dhiman, soo tii dhahay ma ahayn?
Nacam.
Arrintii ayada ahayd Digil Mirifle ma iloobay?
Su-aal waay.
Waxaan leeyahay aniga rag iyo dumar intii lis kabaha la wada gashado maanta waxaa diyaar u nahay dhalinyaro Digil Mirifle haddaan nahay odayaal oo dad qoraayo oo kii xamaalinaya kii kala taba la diiwaangelinayo diyaarad lagu guraya diyaar u nahay. Haddayse ahayna waxaan leeyahay hadda gabdhaha anta ka dhiman hawii ilmaha ka dhale aa la iska dhaafaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay isagoo matalaya dhalinyarada Maryland, codkiisa waa uu dhiibtay. Aad iyo aad bay macnihii u gubanayaan dhalinyarada Maryland sida xaqiiqada ah. Waxaa socda dulmiga aad bay u diidan yihiin. Fursad yar oo macnihii ay ku dagaalamaan in la siiyana way doonayaan. Naftooda waa la diyaar sida aan qiyaasayo, degmo walba iyo gobol walba iyo tuulo walba. Baraawe waa ay karkaraysaa sidaad ogtihiin dadka gadaal ka soo galayow. Maxkamad iyo dowladnimo ayaa lagu tegay maantay, diyaaraday qaateen, kadibna waxay dhaheen Digil Miriflow aan wada hadal galno. Nimankii maxkamadda iyo dowladda sheeganayay Hawiyay noqdeen. Markii la fadhiistayna waxay dhaheen macnihii Digil Mirifle walaalayaalow gobolkeenna nooga baxa, ciidamadii nooga saara, shacabka Hawiye wuu ku noolaan karaa, annagana shacabkeenna wuxuu ku nool yahay goboladiina, aan wada noolaano, dad muslim bay wada nahay, laakiin federaal waayo dalka, nin walba gobolkiisa ha tago, dowladdu waa federaal. Waxay ku dhaheen isbaarada noo taalla iyo ciidankeenna way joogayaan, saas aan ku wada hadalno, sida aan idiin haysanno sidaas aan ku wada shaqayno, sidaasay dhaheen. Ma arkayse nimankii mas-uuliyiinta sheeganayey ee macnihii maxkamadda sheeganayey oo beesha Hawiye oo Xamarna waxay uga soo baxeen dowladnimo, macnii dhibkii dhacay baan soo xalinaynaa. Haddana meeshii markay tageen sidaa, marka Digil iyo Mirifle iyo madaxweynahooda iyo stateka iyo odayaasha iyagana waxa weye go-aan bay qaateen, hal askari oo macnihii aan u dhalan deegaanka ma noo joogi karo. Hawiyow ciidankaaga naga qaado, annaga gobolkaa kugu imaanin, kuguma imaanin, kuguma dilayno, isbaaro kuguma dhigan, na dhaaf. Haddaadna dhaafi weysid waan iska kaa dhaafin doonaa. Hadda waa nabad qabtaan, annagana waa nabad qabnaa, dhiig badan ma daadan, laakiin sidii Ruwaando oo kale yaysan dhicin. Xisaabta meeshaasay joogtaa, yaa adkaanaya hawl aniga ii taalla maaha. Ha waa lay salay buu yidhi Huunfa iyo Dooro, wixii hallaabaya hawshaydii ma ahan. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Ani marka Soomaali mar kale aan weydiin doonaa, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye yaa gardaran, yaa gurigiisii lagu haystaa? Gurigayga ii dhaaf iyo kuuma dhaafayo anoo ku haysta aan wada hadalno. Baraawo maanta taasaa ka taagan, lama arag, lama maqal, wax la arkay ma ahan. Marka yaa gardaran? Su-aashaas iyada ah macnihii waxaa weeye adinkaan idin weydiinaynaa. Walaalayaal, waa soo gebagabaynaynaa. Ugu dambayntii magaalada Baraawe eeraboorka waxaa gacanta ku haya ATMIS oo Ugandhes ah. Ugandheskana hadda waxay ka tirsan yihiin beesha Hawiye.
Oo weliba waxay ka sii yihiin beesha Hiraab, waxay ka sii yihiin Habargidir, waxay ka sii yihiin Cayr ayaa hadda gacanta ku haya. Ugandhiisku waa Cayr. Qodobkaa isaga ah kama noqonayo, wax la ogaaday oo la tijaabiyey weeye. Cayr baa gacanta ku haaya. Marka walaal baa qadka ku jira, janis baan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa Habargidir ha ka baxdo Baraawe. Haddaysan ka bixin, markay ka baxdaya markaasaa waa hadal markaasuu imaan karaa, laakiin intaysan ku jirto waa hadal xabaday noqonaysa dhulaas.
Waay, maxaa ku diidantihiin haddii 30 sano ay joogeen oo isbaare ay idin dhiganayeen inay hadda joogaan oo la wada hadashaan oo wada shaqaysaan? Maxaa ku jaban?
Waxaa ku jaban sideedaba dhulkan waxaa xukuma maamulka Koonfur Galbeed. Amarka Koonfur Galbeed baa lagu joogi kara mooyane cid kale lagama tashanayo. Xasan Sheekha laga tashanayo, walaa ninkaas oo hebel kawaana laga tashanaynin. Intaasaan kuu sheegaya.
Waaya, waa uu mahadsan yahay walaalkaasi oo ka mid ah muwaadiniinta ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramayo. Baraawe waa ay karkaraysaa, waxaa weeye waa lays hor fadhiyaa, waxaa weeye aan wada hadalno annagoo idin haysana iyo wada hadal ma jiro. Waay, soo dhawow, walaal baa qad ku jira, maxaa ku dari lahay?
Salaamu calaykum. Walaalow, waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaaba kasoo horjeedaa waaba lala fariista, jileecnimaanba u arkaaba. In lala fariisto maba aheenba, inay xabadda socotay ahayd ilaa Afgooye ilaa Ceelasha Biyaha inay socotayba ahaydba, sidii Dhulbaante ay yeeleen ay diideen inay qaadatiin jidkaas oo guusha laga gaaray ahayd. Waa lala fariistay, waa la yeelay. Weli nugeel badanaa idin arkaa, ka kaca meesha ee ciddaan iska qaxiya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma arkayse macnihi waa ay mahadsan tahay walaashaasi. Walaalayaal, barnaamijka marka waanu soo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Baraha wixii kusoo kordha waan isu sheegi doonaa. Xaajada marka waxay taagan tahay wixii horta macnihii wada hadal nala gala iyo ma idinla gelayno. Marka waxay kusoo dhammaanayso aniga ma garanayo, biidni illaahi baari waxay kusoo dhammaatana waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin hadda Baraawe xaalkaasaa ka taagan. Digil iyo Mirifle iyo madaxweynahooda Cabdicasiis Lafta Gareenna waxay meel ku qoreen: annagu niman yahow hal askari oo Hawiyaa kuma arki karno, annaga gobolladiina ma joogno, annagoo isbaaro dhiganayna na dhaafa. Haddii na dhaafi weydaanna waan iska keen celinaynaa. Wadahadalkana Digil Mirifle waa uu ka baxay, bannaankaasuu hadda fadhiyaa. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Yaa adkaan doona aniga ma ogi. Xaajadana waxay maraysaa geeridu. Digil Miriflena dagaal u diyaar garoobay hadda, dagaal hal kale male. Digil Mirifle siday qorshaysteen waaye, ciidamada xawli bay u diyaarsan yihiin, dagaalaa loo diyaar garoobay, dalka dagaaluu galay marka.
Geeridu, geeridu, guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gure, miyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco olfeeyo. Gumaystana gaabiye, guryaheena gure, miyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco olfeeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garmaylkay xalimayaan guwidaa sidiisii sidiisii guwidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garmaylkay xalimayaan guwidaa sidiisii sidiisii guwidaa sidiisii gamaan jirin ka dhigayaan.
Sidiisii sidiisii ogeedaay sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqe haddaan garab la siinayn darnaylkay xalimayaa ogeedaay sidiisii sidiisii ogeedaay sidiisii gamaan jirin ka dhigaya.
Ugu dambayn, Digil iyo Miriflow, ma qaadanaysaan Baraawe shirka ka socda hadda? Waxaa weeye Digil iyo Miriflow waxay dhaheen Hawiyow ciidankiini gobolkeenna kala baxa. Hawiyena waxay dhaheen annagoo idin haysana isbaara aan idin dhiganayno, wada hadal aan galno, sidaas aan ku wada joogno. Digil iyo Mirifle marka waxaan weydiinayaa, ciidamada Hawiye oo gobolka haysta isbaarana idin dhiganaya, wada hadal in la gala ma ogoshihiin oo aada la noolaataan, mise waxaad leedihiin ma ogolin? Oo maxaad samaynaysaan haddaad leedihiin ma ogolin? Intaas kasoo jawaaba, Firdowsa.